Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, waa Qays Cabdulle Kaariye, waa markhaatigii noolaa, waa Kaariye Khayre. Aad iyo aad ayaan idiin salaamay asxaabta sharafta loo igu xiran. Iisiib ookiyaalaha caawa, iisiib inaa indhaha la'ahay u maleeyeen. Iisiib caaway, farxad baan idiin wadaa, guul baan idiin wadaa, war aad iga sugayseenaan idiin wadaa. Ugu dambayntii mujrimiintii waaweynaa oo ugus ugu waaweynaa oo farriin soo dirsadaan caawa idiin wadaa oo isdhiibayaan idiin wadaa, laga awood batay, runtana ogaaday. Waa nimankii ugu waaweynaa, mujrimiintii ugu waaweynaa, dadka dhiiggooda cuni jiray, dadka hantidooda boobi jiray, dadka iska silacsan jiray. Labadii ninoo ugu waaweyneed ayaan caawa idiin wadaa, isu soo dhiibay oo farriin soo dirsaday oo dhahaya hana laga odaya ayaan caawa idiin wadaa. Waa qodobkayga koowaad. Qodobkayga labaad wuxuu ku salaysan yahay, caaway waxaan soo xaqiijiyey oon soo helay meesha la yidhaha Buula Fuulaay lix baabuur oo qaraxyo waddo ka soo baxday. Warkayga cayaar haddaa u qaadatana u qaado, haddaad run u qaadatana u qaado, aniga wax xaqiiqahan kuu soo gudbinaya oo run ah. Lix baabuur oo qaraxyo wadda oo soo baxday oo meeshan la yidhaahdo Shalaambood korkeeda soo maraysa, isqaybin doonta, qaybna xeebta ay mari doonta, qaybna toos ay waddada Afgooye u aadi doontaan kuu soo sheegay. Midu wuxuu u egyahay ciidamada booliska Haramacad la yidhaahdo midabkeeduu leeyahay. Midna baabuur looga qabsaday Janaala la iigu sheegay oo midabkii baabuurta Amazonu leeyahay. Nimankaas ugusa anugu ma buunbuuniyo mana jecli, laakiin qaraxyada Xamar galaya aan diidanahay. Meeshaasoo kale waa lagu qaban karaa, waana looga hortegi karaa, awoodaana lagu sheegan karaa, mana dhaafi karaan. Laakiin magaalada Muqdisho hadduu kuu galo waxba kama qaban kartid. Soo dhowaada. Sidii aan wada ogeyn, qodobkayga saddexaad, meeshii Aadan Yabaal ahayd maanta gurigii villada ee laga maamuli jiray ugus oo Villa Aadan Yabaal ay ku qorneed, waxaa laga soo baxshay waxyaalo waaweyn. Buugaagaa laga soo baxshay magacyo ku qoran yihiin oo rag la shaqayn jira ugus magacyadooda ku qoran yihiin. Ka hor dhici maayo, amnigaa iskale, shaqo kuma lihi, laakiin rag waaweyn oo mas-uuliyeena magacyadoodaa ku qoran oo laga hela. Raggii qaraxyada u qaabilsanaa oo Muqdisho hoteeladeeda kuu fadhiya oo magacyadooda la wada helay, bugaagtii laga cararaa laga hela gurigaas Aadan Yabaal. Rag waaweyn xasaanadaan leenaha, nalama baari karo, waa dhex maraynaa Muqdisho, yaa nala baarin. Caawa fashilkii adduunka ka hor dhici maayo. Hay'adaha nabad sugidda yaa la wareegay iyo hay'adaha ku shaqale, ayakaana dadkaas ayakoo aamusan ka duldhici doona insha Allahu tacaala. Raggii dhiigga jaqi jiray, raggii rabay in maaragtay meesha ugus iska deganaato, raggii rabay in ugus maaragtay dadka ay u taliso, raggii rabay inay ugusna haysato, liiskoodiyaa maanta lasoo helay iyo raggii la shaqayn jira oo kale. Waxaa kaloo lasoo helay hub iyo rasaas ay kasoo degsan rabeen dekadda Xarar Dheere oo dowlado shisheeye ay kula soo heshiiyeen. Buuggaas qaybay uga qoran tahay. Waxoodii oo dhan waa fashilmeen. Ilaahay idankiis caawa waxaan kuu hayaa ninkii kaba ku tukada ahaa iyo ninkii Cali Dheere ahaa oo laba farriin soo kala dirsaday oo dhaheen gurigii Mukhtaar Roobow ku jiri jiray ha naloo diyaariyo, Xasan Shiikhna hana lagala hadlo, hubkaana beel baaleha ha lagu wareejiyo, beelaha iskale ha lagu wareejiyo intaan la bililqaysan. Hub Shabaab leedahay oo beel leedahay ma jiro. Markii laynka adkaaday may beel yeelata? Beeshaa ruuxeeda madaxa looga guri jiray, lagu dili jiray, ma beelaa yeelata? Markii laynkaga adkaaday laynkaga hari maayo. Geed walbaa laynkaga gelayaa, geed walbaa laynkaga soo bixinayaa, geed walbaa laynka soo saarayaa, meel walbaa laynkaga daba tegayaa. Ilaahay idankiis dagaalkii aan filayay inuu ka dhaco Xarar Dheere oo hal dagaalaa dhimanaa, sababtoo ah markii laga dhaqaaqa Aadan Yabaal inta kale caloolay soo gelaysaa, calool badday u cararayaan, xeebay u cararayaan, dhabar baa laga marayaa Ceelbuur. Waxaa islaa Xarar Dheere keliya dagaal ka dhici doonaa. Dagaalkii Xarardheere xataa dhici maayo. Caawa iga soo qor, sababtoo ah fariimaha la soo gudbinayaa caawa anigu kuu sheegayaa ah xaqiiqa. Cali Dheere inuu yiri hubkayga hala wareejiyo, rag mas-uuliyeena la soo hadlay, hala badbaadiyo, beelaa iskale. Goormuu beel noqda? Beesha taa dilaysa ma ahayn miya? Taa baabi'inaysid ma ahayn miya? Beeshii oo haddeertaan ku leynaysa Wabxa ma ahayn miya? Okay, hubkayga hala wareejiyo, beelaa iskale. Kii kaloo kaba ku tukadana wuxuu leeyahay hubkayga beelaa iskale. Meeshay beel ku yeelataan ogaan doonaa. Ogs adoo ah oo ummadda gumaadi jiray oo dadkii gumaadi jiray, meeshaad beel ku noqotay adigoo ogusaan ogaan doonaa. Qabiil male, Abgaal ha ahaadeen.
Murursada ha ahaadeen, Habargidir ha ahaadeen, Xawaadle ha ahaadeen, Gaaljecel ha ahaadeen, qolo kasta oo Hawiyo oo ku jirta meeshaas qabiil ma leh. Waa niman bahla naga noqday oo dadkoodii ilaabay oo diin aan ku joogin meesha oo maaragtay dadka baabi'inaya. Waa la laynayaa, waa la baabi'inayaa. Ninkii ugusa wuu isoo caayi karaa, ninka kalena taankiisa lad xilguntadow afkanaga ku hadasho i dhihi karaa. Soo dhowaada marka ragga ka dhargay isbaarooyinka oo jagboyntiyada ka dhargay oo jagboyntiyadii laga bedelay Muqdishona war baana kaga hayaa. Waa la kala bedelay raggii ugus la shaqayn jiray oo jagboyntiyada joogi jiray, waa la cunay kulligood oo dhan, waa la qaaday, kuwo cusubaa lagu bedelay. Waxaan rabaa caawa fariin inaan u diro kuwa cusuba lagu bedelay: ha u shaqayn sidii kuwa hore u shaqayn jireen. Dalka iyo dadka iyo dagaan iyo meesha lagu dirsaday si daacada uga shaqee. Ninkii ugusoo kugu daya oo inuu kontakti kula soo sameeyo isku daya, u soo gudbi dowladda. Nin daacada oo meeshii la geeyey daacadnimo uga shaqeeya noqo. Baabuur cusub yaan lagugu arag, dalxiis yaan lagugu arag, adoo guryo dhisanayana yaan lagu arag. Si daacada iyo mushaarkaaga iyo sadhaafin arrintaadu. Farrintaasaan kuu wadaa. Kuwii hore ayaa ku jira oo baaritaan ku socda oo la gudbiyey oo la wareejiyey. Xaqiiqdaasaan kaa dabageynaya. Soo dhowaada marka. Waxaan idiin sheegayaa caaway in nimankii iyaka ahaa aysi soo dhiibayaan oo tabar beeleen oo tabar eber ka noqotay. Maadaama ay tabar beeleen oo isu soo dhiibayaan, Xasan Sheikh ayaa go'aan ka gaaraya haddii gurigii Mukhtaar Robow loo diyaarinayo, haddii maaragtay geedka lagu xiraayo, haddii maaragtay iisheeg. Xasan Sheikha go'aankaas kale, laakiin niman dowlad lagu dari kara maahan. Ujeedka iyo kaartada uu wataa Cali Dheera waxay tahay sidii Daalimaan ayaan dowladda u dhex galaynaa, waana maaragtay halkaasaana ka dhex dagaalamaynaa sidii Daalimaan. Hubkanaga iyo ciidanka aan wado dowladda ha lagu wareejiyo, ciidan ha laga dhiga, nimankan ha la tababaro, sheeko aho wadaaha la yidhi. Kaartooyinka la iga keena weeye. Hadday taas run noqoto oo ay daacad noqoto, dowladdu ha ka fiirsato nimanka ugus la yidhaha ciidankanaga yaysan meel ka soo gelin. Haddeeraa ciidankii lasii kala soocayaa, kuwo horaa awal laga buuxshaa laga reebayaa, wixii nadiifaha lasoo reebayaa. Ilaahay idankiis ciidanka gees ha laga mariyo, xero lagu xiro gooniya, meel lagu xiro xataa dadka Soomaaliyeed aan lagu xirinoo caadiga ah lagu xiro nimankan, meelna ha lagu xareeyo. Way tabar beeleen, hantidii ay baadii ay qaadi jireen ma hayaan, lacagihii ay aruurin jireen iyo sakaadkii ma hayaan, duurkay galeen, biyo ma hayaan, cunto ay cunaan ma hayaan, islama joogi karaan. 20 nin baahi iskulama joogi karto. Way baahdeen, duurkii ku jiraan, cunto ma haystaan. Xaqiiqday runtaan kuu sheegayaa. Diyaaraddii Bayrakdaara sidii looga cararayaa geed qarin waayey, meel ay galaanay la'yihiin, duurkiiay wada galeen, way lugaynayaan, baabuurtii xataa ka tageen, diyaaraddu aysan ku arkinay taagan yihiin. Runta iyo xaqiiqda idiin soo gudbinayaa. Meesha ugu dambaysa isla aadeen oo u wada yaaceenna waa dhankaasi Ceelbuur iyo xeebta, dhankaas xeebtay aadeena le, xeebta Ceelbuur aana dhihine. Waxayna rabaan aakhirkooda u dambeeya qaarna inay fakadaan, qaarna inay isdhiibaan. Raggii waaweynaa oo aan ka tegi karin waddanka oo jacayl waddanka jacayl u qaba, laakiin dadkii ay ka dhasheen jacayl u qabi waayey, waxay leeyihiin waa isu soo dhiibaynaa. Laakiin ragaan ogahay ku arki maayaan adduunka indhahooda mar dambe. Guriga ku jiri karaan haddaan xataa la tooganoo geed lagu soo xirin, guriga ku jiri karaan, mugdiya, meel mugdiya ku jiri karaan, sababtoo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ay mugdi geliyeen. Caaway wararka aan idiin hayay oo aan rabay inaan ka dabageeyo waxa ugu muhiimsanaa Cali Dheeroo caaway rafaadsan oo dhahaya waa isdhiibayaa, Kaba ku Tukade oo rafaadsan oo dhahaya waa isdhiibayaa. Anugu horta Kaba ku Tukada waa ogaa, waa nin fulaya, nin geesiya ma ahan Cali Dheere, laakiin aqoon uma lihi, waxba kama sheegi karo, waa geesi iyo waa fulay ma dhihi karo. Laakiin Kaba ku Tukada ninka la yidhaahdo waa ogaa inuusan dagaalami karin, inuu maaragtay nin fulaya oo xukunka jecel inuu yahay waan ogaa. Wuuna isa soo dhiibaya, wuuna isa soo dhiibaya, wuu soo socdaa. Waxa ku soo socdana inuusan celin karin wuu ku xisaabtama, caqligiisa iyo maskaxdiisuu isticmaalo. Ama Galcad ha joogo, ama ha kasii tago Hawdka ha aado, ama Ceelbuur ha aado, ama waa dhaawaco luga ka go'da ha la yidhaahdo. Dadku waxay sheegayoo dhan xagga iska dhig. Laakiin Kaba ku Tukada caawa wuxuu raadinayaa ilaahu rabbi oo yaa kuu dhiiba dadkaaga oo kaa badbaadiyo taagan yahay caawa. Lagana hari maayo, waa la dabagelayaa Ilaahay idankiis. Go'aanka ay dowladdu qaadato, Xasan Shiikh qaatana oo Hawiye uga sufaynayo nimankaa la yidhaha ugusna, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Ninkii caqli leh oo maskax leh oo Hawiye ah ha fahmo inuu Xasan Sheekh Maxamuud badbaadinayo. Ha fahmo 200 iyo 500 oo qof oo hal mara kaa dhiman jirtay inay kuu badbaadayso. Ha fahmo markii dagaal la galo shan wiil ka badan inaysan naga dhimanayn, iyo lix wiil ka badan, iyo afar wiil ka badan, iyo wax qaraxna looga gaaday. Ha fahmo in dadka laga oohisiinayay muddada dheer inay raaxaysan doonaan oo ay maaragtay nabad iyo caafimaad heli doonaan. Ha fahmo Xasan Sheekh Maxamuud amaal weynaan ugu haynaa. Waxaa weeye qodobkayga kale oo aan idiin hayo ayaa wuxuu yahay ninkii Saadaq John ahaa, Generaal Saadaq John, oo arooskii ugu weynaa looga dhigayo magaalada Jabuuti. Ma mar la kacsadaan joognaa Saadaqow? Ma mar naaga la doontaan joognaa? Dagaalaan ku jirna Saadaqow. War adeer wa Ismaaciilow, waa maxa gabadha aad naga daba wadadiiyo? Ii sheegay, dagaalaan ku jirna inaan waddanka xorayne. Iska soo guursa gabadhaada. Madaxdii ugu sarraysay oo ugu tirada badneed ayaa ka soo qayb gashay dagaalka Saadaq John. Rag badan oo ka hadlaaya oo Kabtan Ayuub ku jiro waa arkaaye, gabadhaan nin baa guursaday, gabadhaan saas bay ahayd. Gabdha caay iyo isheeg iyo bahdil gabdho loo soo istaago oo nin raga intuu u soo galo video soo duubo uu gabdho wax ka sheego, waxaa lagu yaqaanaa dadka nasabiyadooda dhimantaha lagu yaqaanaa. Gabarna wax lagama sheego. Gabar waa gob, waa hooyo, waa aabe. Ninka guursada lagama sheekeeyo, ninkii hore ugu qabi jira lagama sheekeeyo. Waa la ammaanaa, waa la ammaanaa. Waa gabar Irir Samaalaa, laandheeraa. Muuse Biixiyaa abtigeeda, isagaa bixinayoo laga soo doonanayaa. Gacantuu saas u taagayaa. Ninkale Xasan Shiikhna gabadhuu doonayaa. Wuxuu leeyahay, Muusow, gabadha isii maadaama abti u tahay. Gabadha madaxdii qaranka kulmisa weeye gabadhaanu. Waan ku faanaynaa. Wiilka guursadana waa geesigii badbaadiyey magaalada Muqdisho. Waan ku faanaynaa. Ninkii ka daba ooyana waxba uma dhibi kara Saadaq John maantay. Haddii Kabtan Ayuub uu ka daba ooyo, annagu gabdha meel lagu caayo ma naqaano, meel gabdha lagu aflagaadeeya ma naqaano, meel gabdha maaragtay. Warin adeeru macaano, sameecaddan kuu fura caawa? Sameecadda miyaan kuu furaa? Ka carar, lifean ku jiraa hadda markee. Ka carar. Meel gabdha lagu aflagaadeeye ma naqaano. Dad gobahaan nahay. Gobtuna gabdhaha ma aflagaadayso. Dadka nasabkooda kaamilka yahana gabdhaha ma aflagaadayso. Qoladay rabta ha ka dhalato, muslin iyo gaalaba ha ka dhalato. Gabar Irir Samaalaa oo laandheeraa oo Ismaaciil Cumar Geelle uu dhalay oo la yaqaano oo Jabuutiyaana intaan usoo duubta video inta usoo fariista, anugu waxba kama sheegi karo, waan ammaanayaa keliya. Aflagaadada ku dhacday waxaan ka sugayaa niman Daarooda oo uu ka mid yahay ninkan la yidhaahdo Yacquub Siyaad, inuu xaal ka dhiibi doono. Kabtan Ayuubaan ka sugayaa. Video gabar laga soo duubayo oo gabar looga hadlayo annaku maana aqoon, laakiin Yacquub Siyaadow, waxaan kaa sugayaa inaad xaal ka soo dhiibtid Kabtan Ayuub gabadha uu videoga inta ugu soo fariistay uu leeyahay hebelaa qabi jiray, hebelaa saas ahaa, Saadaq John baa guursaday. Dowladdii dhammeed oo mooryaanta ahayd aa Jabuuti isugu timid. In adeero macaanow, dameer faras waa gaari waaye. Geedka bahalka dameer la yidhaahdo faras waa gaari waayey. Kabtan Ayuubow, dameerkaaga iska ahaad, faras ma soo gaari kartid. Gabadha Ismaaciil Cumar Geelle uu dhalana waa boqorad, boqorad boqor heshay weeye. Anaa ammaanaya. Saadaq Joonna waa geesigii Farmaajo dabada dhulka u dhigay iyo Fahad Yaasiin oo meesha iskaga dhaqlaynayay. Caaway waxaan arkay ninkii Cali Wajiis ahaa oo dowladda maxaa Cabdulaahi Farmaajo ka mid ahaan jiray oo afka furtay. War Cali Wajiis shaatigi waa bedeshay, war xariifuu noqda, shaatigi waa bedeshay. Wuxuu yidhi waxaa ceeba ninkii Fahad Yaasiin ahaa oo xafiiska nabad sugidda ugu sarreeye fadhiyey oo dhahaya xafiisku ninku ku wareejiyey waa argagixiso. Waa yaqyaqsi, ciyaalku kuma hadlaan carruurta. Nin siyaasi soo maray oo siyaasadda wax ka yaqaana saas maba dhihi karaba. Waryaas, war Sheekh Cali Wajiis wax kaluu noqda, waa ii qarsoonaaba, nabadoonu noqda. Gabadhaas ayada ah oo ina Ismaaciil Cumar Geelle, aawo cimaamadeydii yara tolaa tolaa, cimaamadeyda aawo, aawo, haa aawo. Maadaama ay gabar Irir Samaalaa tahay oo laandheeraa tahay, adeer, anaa cimaamad ku siiyey, anaana meeshan kuu jooga baraha bulshada wataa. Kabtan Ayuub hadalkuu ku yiri oo ahaa nin baa soo guursaday, nin kale ninkii jaajuus buu noqday. Ninkaasna markuu jaajuuska noqday, maaragtay, nin kaloo Saadaq Joon la yidhaha Mooryaana oo habeer gidiraa soo doonay. Dameer faras waa gaari waaye. Adeer, adeer macaane, dad laandheeraha ku soo doontay, gabadhii laga soo doontay Ismaaciil Cumar Geelle, laandheerana waad ka dhalatay.
Hadal dameer yirina waxba kaa dhimi maayo, dameerna faras waa gaari waaye. Alalaaskaaga iyo arooskaaga iyo toddobaadyadaada isaga jir, guulaysa adeer. Anaa kuu jooga baraha bulshada, cidna kaama qaniini karta adeer. Gabadha ii daayey Saadaq Joonna ninaan nin ka dhiciya maaha, waa nin xaniyihiisu ay dhaafeen 100 oo qof walbaba iska dhicin kara, ragoo dhanna iska dhiciyey, xaniyihiisana meel cad oo fagaaraa ku dagaalamay oo la ogyahay Soomaaliya oo dhan ka hor istaagay. Niman u tashanaya Soomaaliya 5 sano, 6 sano oo wax walba u aruursaday oo isagoo shan baabuuro tignikaa wata hor istaaga. Waxba ninkaas ninaan difaaci kara maaha, nin aan nin iskaga aadin kara Saadaq John ma ahan. Waa nin xaniyihiisu bannaan ku yaallaa. Laakiin waxa ay dhibtay gabadha laandheeraha oo Ismaaciil Cumar Geelle uu dhalay, oo haddana uu soo doontay nin laandheeraha Hawiyaa, inaan video inta usoo fariisto aan ninkii wax ka sheega. Adeer umacaano, dameer gaari waa faras, dameer wuu gaari waayo faras. Saadaq John ma gaari kartid. Kabtan Ayuubow, meelahaaga iskaga dhawaaq. Gabadhaasna, gabdhahan annagu kama hadalno, hadday tahay Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo nuuc kastay ka dhalatay. Gabadhu waa boqorad, waa tii 9-ka bilood caloosha nagu soo waday, waa tiina dhashay, waa taan guursanay, waa taan dhalnay, waa taan hooyo macaanta dhahaynay. Gabar sideedaba annako ninka gobta ah gabar sideedaba ma faalleeyo, meelna uma soo fariisto. Adeer, caqligaagiina wuu ku siiyey kabtan Iyagoo dadku waxay ku malayaan nin aftahana oo hadalka heli yaqaana, laakiin aftahan maahid hadday gabdhaha kula galayso, aftahan maahid hadday gabdhaha ay kaa dhex tustay. Adeer macaane, haa, toddoba aroosaan ku jirnaa. Saadaq Joona noo guursaday oo Jabuuti joogo, madaxdii dhammeed kulmiyey oo kiyaala ii geli.
Hambalyaan leenaha, hambalya hawada uga hambalyeynaya.
Hambalyaan leenaha adeer macaane. Ku soco adeer, maxaad haysaa caawa?
Gabadhaas waxaa weeye sharafteeda iyo cirdigeeda ilaaliyaan leenaha saaxib, waa gabar madaxeed.
Haa.
Waa inaa ilaalisid, maalintii ku anfici weydana waa inaa iska geysid.
Oo tartiibteeda u geysa, buuq la'aan.
Ahey, iga ilaali xagxagashada.
Dardaana rageedaad bixisee, ku soco adeer, gobonnimo.
Marka markaan tayada kale
Wax yar, wax yar, wax yar ku dhee Sarqaangeesdira. Anigu intaan dhihi kara waa dhahay. Gabadh nin raga gabar ma aflagaadeeye, gabadhii uu aflagaadeeye caaway Saadaq John. Nin aan ka dhicinna maahan horta, waa nin 200 nin iska dhicin kara.
Horta nin lacaayo ma dhamma, nin aniga aan mag ari u siiyana inaad u jawaabto waaba qalad, ma garat?
Magaad ari u siisa?
Soo Ciisiriyoolo maa ninkaad sheegay?
Madhariyo dhoodhoob ahaa wixii bagta u siiyey.
Siyaad rariy dhooba ari diye u siiyey.
Waa garta.
Ayagoo Ciise Maxamuud Ciisiriyoolo loo baxsho, marka in loo jawaabo ma dhammaba.
Adeero hadda Ciise Riyool, adeero macaano, aad hal midaan kaa codsana, hal midaan kaa codsanaa. Ciise Riyoole kabtan ninkaa la yidhaahdo Sarqaangeesdiryaana Ciise Riyoole ugu magac dareen, waa niman Majeerteena oo degan meel. Keligiis asagaa inta video soo fariistay caqligiisa wuxuu tusay inuu gabar uu falanqeeyo.
Hadda may naga ceshtaan?
Adeero, nin la celin kara maa, adeero, ninaan la celin karin soo ma jiro oo xarga goostay oo tolkoo dhan yira waa xarigiisa waa furta.
Ha caddeeyaan intay social soo fariistaan, ha dhahan ninkaas annaga waa naga madax bannaan yahay.
Yacquub Siyaad, Yacquub Siyaada ka soo hadlaya. Yacquub Siyaad aan xaalkaas ka sugaynaa. Xaalkaas waxaan ka sugaynaa inuu bixiyo Yacquub Siyaad, ninka la yidhaho dhexdhexaadka.
Calaa kulli xaal, gabar caay ma mudna. Gabar waa dhashay, way la dhalatay, hadduu qabana way u dhaxday, hadduu dhalana wuu dhalay. Ninka raggana afar oo u dhexeeya gabdhood, afarta gabdhood oo u dhexeeda inaa caydana waa qalad.
Haa, gabadhaas nin madaxweynaha dhalay oo boqortooyaha Ismaaciil Cumar Geele la yidhaahdo, ninkuu siinayana wuu iska hubiyey. Saadaq Joona la yidhaahdaa, waa nin geesiya, waa ninkii la wada ogaa. Hadalka sidii la raba ha loo dhigo. Dameer wuu gaari waaye faras, ismana gaari karaan.
May, saas waayo hadduu Alla yidhaha halkaasa ugu gudbaynaa. Teena kale markaan u gudubno, siyaasaddeena kaloo noqoseeyo annaga.
Haa.
Horta guulo badanaa soo socda, alxamdulilah, tartiib tartiibay u socdaan.
Waa garta.
Ilaahay hanoo dhammaystiraan leenahay, laakiin waxaan ka digaynaa, anigu waxaan ka digaa horta, ama inta dhegaysanaydana u sheegaa inay share gareeyaan barnaamijkan.
Haye.
Inaan la iskala dhigan oo aan la dhihin meeshan waa la xoreeyey, waa xor, wax soo socda male, inaan la dhihin. Difaaca la adkeeyo, la is ilaaliyo.
Si fiican attentionka oo u horeeyo. Ilaahay kuuma daraadee, dadka reer Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhanba waxaan leeyahay adinka laftirkiina is ilaaliya oo safaradiina yareeya. Waddanku dagaalow ku jiraa. Mar haddii dagaal la galana in safar la aado waa mamnuuc. Wax walbaa kugu dhici kara. Nimankan way qaraarsan yihiin, jidkay kuu geli karaan, miinay kuu geli karaan, shacab iyo midna u turi maayaan.
Waa garta.
Safarada ha la yareeyo. Qofkii diyaaradda raaci kara waa caadi, laakiin safarka dhulka ha la yareeyo. Naftiina ilaaliya. Dadka Muqdisho jooga qaasatan waxaan leeyahay is ilaaliya oo habeenkii socodka yareeya si ciidamadooda u qabsadaan.
Waa garta. Waa garta.
Kuwa maalintii laftirkeeda ha la is ilaaliyo. Waxaan leeyahay waa guriga gobonnimo. Madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa, hadduuna maqlaayo, inuu waddanka bandow kusoo rogo, martial law wax la dhaho, wax safri kara iyo wax soco kara iyo wax soo geli kara iyo wax ka bixi kara inaysan jirin inta dagaalka la soo afjarayo dhinaca Galgaduud oo la kaliin garaynayo waddadaas.
Waa garta.
Markii loo gudbo Jubbooyinka iyo Baay iyo Bakoolna, sidoo kale wixii halkaas ka imaanaya
Ninkii reer Wisilna waa soo gala.
Oon laga soo gelin oo maqlayaaya, oon laga soo gelin, oon magaaladana laga bixin, Baydhabo iyo Jubbadana aan laga imaanin. Ayadana markii xaggaas la aaday in shutdown lagu soo rogo, waxaan ciidan ahayn oo isticmaali kara waddooyinkaas in la joojiyo si sax shacabka loo seef gareeyo, ma garat?
Waa garta. Haa.
Barnaamijkaas inaa qaadaa dhigtaa lagaa rabaa. Waxaa ii soo haray ninka la yidhaha Master Qoorqoor. Master Qoorqoorow, haddaad sugaya inay Xawaadlo iyo Abgaal ku xoreeyaan, adoo maanta ciidanka arka ag fadhiya, waxbaha xagxaganin. Nimana ay xagaldaacinaya, cid ku xagaldaacinay mala, waa beenta.
Waa garta.
Been baad sheegaysaa, ahlunaar baadna tahay. Adeer, dadka ka hor wareeg ama ciidanka hogaami.
Adeer.
Haddaadan hogaaminayn, nadaa, annagaa dagaalka gelayna.
Adigu kuwa keligaa iyo anugu Qoorqoor waa daayeen.
Adigu haddaad rabto day, anigu day maayo, ma daynaayo.
Wallaahi laba nin habar gidiraa tiri ninkaan ka qaadi maayo.
Maalinta xabadda waa bilaabay Qoorqoor la yidhaah oo Ceel Halay oo qabsaday oo Ceel Garas oo qabsaday oo Xiin Dheer oo qabsaday oo Ceel Qooxloo joogaa, Ceel Buurow 15 kilomitr u jiraa markii la dhaho, maalintaasaan daynaya. Inta ka horeyda, intuu guriga xun dhex fadhiyo, bariiska jayga ah oo ciidanka la cunaayo, never ever. Oo ninka keliyaha weyn oo ag taagnaa wuxuu yahay anugu ma aqaan, oo hareeraha saas u fiirfiiraay, aad mooda hal webax oo ceel ka fiflay oo ag taagan yahay. Never ever ma taageerayo, mana soo dhaweynayo ciidamada qalabka sida. Waxaan Maxaa u ag fadhidaa?
Kuwa meeshaan. Haye.
Maad dagaalantaan.
Okay, waxaad siisaa ninkaa reer Wisil, sii hadalka.
Soo dhawow. Soo dhawow.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Adeer Cabdinaasir, waa ku salaamaya. Adya xil guntade ii warrama saa la yahay. Mar kalena waxaan salaamayaa inta daawaydan aan salaamayaa oo na dhagaysayda. Haddee oon miheediyay taagan tahay, miheediyay taagan tahay. Hebel gabaygu waa ka xiran yahay, sooma maqli jirinina?
Haa.
Ha fadhida furug.
Hadda midaasaan haysata, midaasaan haysata. Laakiin waxaan ku marmarsiiyohaynaa waa khataaranay. Ciddii haddii Alla kuu ron yahay huyahayd inay Qur-aan nasaarta waaye oo carradii ay ku baxdo. Waxaana wax suuragala maahane, waxaana wax suuragala maahan. Laakiin waxaan u ducayhaynaa mujaahidiintii guulahan waaweyn dhaliday oo Cali Jayte u horeeyo, Xaad weligiiso, haddii Alla kuu ron yahay Yuusuf Kabaallo. Carradii way iska faytaamayaan nimankii, maasha Allahu. Ilaahay ha la garab galan leenaa, ma garatay?
Waa gar.
Fiican.
Cawada haddaan hubi lahay in warkaasi uu gaarayo, cawada haddaan hubi lahay arrimaan u sheegi lahay.
U sheeg, u sheeg, wuu gaaraa, qof kastaa meeshaan dhegaystee.
Bes waaye, anigu hadda dhulkana ma kala garan maaye, moogtahay, Aadan Yabaal iyo haddii Alla kuu roon yahay Tardha iyo waa magacyadii Aadan Yabaashaas waa maqli jiray, laakiin Tardha iyo haddii Alla kuu roon yahay Moqokori iyo dhulka aana aqoonay ka mid yihiin. Waxaad yeelaydaan oo aad iga gaarsiiyaydaan cawada wixii maqlaa Moqokori baabuurka ka baxaya oo raba inuu ama Tardha aado Ama haddii Alla kuu royo Tarday ee Tardo inuu aado rabo, ama haddii Alla kuu royo Beledweyne rabo inuu aado, bakinuu ka baxaya, busteejow ka baxaya, soo maahan?
Haa.
Qofka raacaya station booliisku inuu warqad u gooyo oo qofkaas in la yaqaano ah, haddii Alla kuu roon yahay, qofkii warqad laga waayana, haddii Alla kuu roon yahay, sidii loo sii wado police station lagu xiro waaye.
Sax.
Station in la iska geliyo waayo qofkaan warqad haysan. Allihiin hadduu alla yahay warqadaha iyo haddii Alla kuu roon yahay nidaamkaasi nidaam dadka anfacayo waaye. Waxaan kaloo sheegayaa Muqdisho ama Afgooye ha laga soo aado, ama ha laga soo aado Shalaambood, ama Marka ha laga soo aado, ama haddii Alla kuu magaalo magaalo u gudbi karta lama arko. Wixii darnaay jarmaday ku jiraan. Haddii Alla kuu roon yahay warqad taliyaha booliisku ku saxiixan yahay ama guddoomiyaha degmadu ku saxiixan yahay ama maamulka mahadjooga nin ka midii uu ku saxiixan yahay, markaan Tardha u baxayo waa inaan qaadhaa, waa in bolestationka kale meel baakina iyo loo sameeyo beledka ka baxsan baabuurta bakin iyo loo sameeyo, la yidhaahaye soo dega dadka haye, adigu xaggee u socotay? Meel heblaan u socday, magacaaga sheeg, magacaasoo magacaasa. Intaas markuu yidhaahdo warqad ma wadataa in la yidhaahdo.
Sax.
Qof aan dabiin laga ahayn inuusan baabuur raacin, ha lugeeyo hadduu rabo, baabuur inuusan raacin qof aan la aqoon ha laysku dayo. Intaasaan uga gudbayaa khiyaartii sharafta laheed oo haddii Alla kuu rooyahay macawisi leeyihiin ama raggii culammada ah iyo awliyaan u garaaya. Anigu dadkii khawaarijlaayo waaye, waa si gooniyaan u salaamaya kuwaas, si gooniyaan u salaamaya.
Awliyadaba waxaa ka wadaa macawisleyda?
Macawisley waaye, awliye waaye kuwaasi. Nimanka khawaarijta la dilaya, ninka khawaarijta awliye waaye, wax shakiyo kuma jiro taas. Ilaahay ha barakeeyo. Okay, mid mahaan hadda aad ka warramaydeen waxa u lahaay sarqaageesiir miyaa lahaydeen?
Haa.
Waxaas ni uu maba lagu mashquulay, xaad ka wadaan?
Adeer hadda wuu
Acuudu billaahi min xaad ka wadaan idinka? Ninkan waa la yaqaanaa, caam waaye, caalamkaa laga yaqaanaa, reebaadiyaha yaqaana. Waxaan kuu sheegayaa caqli iyo aqoon iyo midna male. Una nabsin maayo hadda bahalkaas xunkaa uu iska ka dhex taqmaayo, nafaa u geyday baahaa hayda, waxuu ku raadayaa, waxuu raadayaa masruufkiyaa ka galay. Ninkuu sida kale u shaqaysan maaye, moogtahay, 10 jeera shaqa iyo umaha ka qabtaya ilaa Soomaaliya lama jooge oo tu walba isagoo alaalaxa oo dadkii Jubbada la dhacaya la arkay qarashooyin kuda jiraan. Hadda ma shaqaysto, shaqana ma aado, YouTube-kaasba wixii uu ka helo irsaaqad ka waxeeya.
Jubbada maxaa la yidhaha? Dadka u fasir, dadka u fasir jubbada.
Dhalada qamrada waaye, dhalada qamrada waaye. Marka wax qaymaa male gabadhaas sharafta leh iyo wiilkaas iscalmadayna Allah isku barakeeyaan leenahay, wax shidaa ma laha. Gabadha hal midaan kala dardaarmaya keliya.
Haye haye.
Gabadha magaceedii garan maaye, horta Allah barakeeyo, Allahna isku noqo, ma garatay?
Haye.
Wiilkaani dal iyo deegaan dhabow difaaci jiray baalka iyo gashato carradii yaysan waxaa tiraa dhiifa hawshaadii wada dheh, wiilka hawshaadii wada dheh, haddii Alla idmo.
Waa garta.
Wuxuu soo hadal qaaday ninkii odaga ahaayo oo meheni joogay uu soo hadal qaada, ma garatay?
Waa kee?
Ninkii oo Qorqoor ahay.
Haa.
Xalay iyo habeen horena adoo ka hadlaaya markaa warkiisaba kaa maqlay, sariirtaa isku tuuray, ma maqash? Xitaa badar ma cunin xalay, waa dib jiray, been kuu sheegi maa, xalay waa dib jiray.
Adeer macaan.
Xataa.
Waree adeer, dhegeyso.
Aan kuu dhameeyo.
Haye.
Aan kuu dhameeyo.
Haye.
Waxaa tiri dowladdii hagrayda oo naafatadii iyo bahashii dhindhinaheed oo dadka khawaarijta la dhacayay iyo ciidamadii noocaas ahay oo taatikada badnaay oo danab aheed iyo wixii yaa laga hagraya iyo diyaaradihii iyo waxaan kuu sheegayaa naafato iyo rasaas Haddii qoorgaab agtiisa laga waayay, mukulaalina jiir way ka dayaydaa, ma garata?
Dhegeyso, dhegeyso.
Yaa naafata iyo rasaas yaa siiya? Jubbaland yaa siiya? Koonfur Galbeed yaa siiya? Yaa loo sheegaa?
Adeer.
Hadde Hirshabeelle haddeer xoogaa ayaa lagu baxshay, waa sax, laakiin hawl inay qabaydaa la arkay, dowladduna waa ku taageertay.
Ugaadi.
Waana la
War ugaadi, ugaadi, ugaadi. Sariirta maxaa isugu tuurtay?
Xasuu tuurayay, waaba kaa yaabay niyow, ninkii goorma la sexrayaa idhi. Social mediahii sixiraa laysku raacayaa, ninka hala daayo Qoorqoor, hala daayo, wax la daayo maya ninkan waa abees, abeesa maa noo jibta waaye, ma la dayi karaa?
Dhegeyso.
La dayi kara ma.
Dhegeyso, dhegeyso. Sariirtaada horta ka soo kac. Adiga midaan kuu sheegaya, adiga Qoorqoor horta yuu ka dhashay?
Annaga uu naga dhashay.
Soo nagama dhalan? Nin kaa dhashay haddaad ogolaan weydid, wax ku ogolaanaya dunida ma jiraan.
Oo walaalow, haddii xaal la ogolaadaa horta soo
Sariirta ama isku tur ama ka soo kac. Ninkaaga xun iyo ninkaaga fiican.
Maya, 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 ukaad saleebaanka ayagaa dhaheen ayaa ku maahmaahay dhallaankii xambaar ogola la xambaarsada ee mid dhabarka kaa qaniya lama xambaarsado. Ayagaa ku maahmaahay, ma garata? Iyo maahmaahay Soomaaliyeed waxay ahayd maahan ninkaana xambaar ma ogola, waa dhallaana xambaar ogolay xagga iyo xagga.
Hadda wixii horaa ka urinaysaa ninkii waa wuu dhaqma hadda.
Ma jirto weli, ma dhaqmo.
Aniga wax hoosaan oga. Waryaa, meel waxaa gashay oo meel qayliyaysaa gashay, Cabdinaasirow.
Xil gudadow, may maqlaydaa?
Adeer, aan wax yar kuu sheego. Horta anigu baasha waa u dhundaloolaha, rag odayaalaha isoo waca, ma fahamte? Aniga Qoorqoor igama dhici, waxaa iga dhiciyey Villa Soomaaliya iga dhicisay. Villa Soomaaliya intay soo wacdaa waxaa la yidhi: "Qoorqoor faraha nooga qaad, annakaa wax isku oge."
Waa gardhay.
Adeerow, Villa Soomaaliya ragga joogana hadda waa raggii dowladda hayay.
Saas waaye.
Hadda marka anigu Qoorqoor oo gobol jooga marka noodaa haddii la yidhi annagaa ku shaqaynayno, wuu nala shaqaynayaa, wuuna isbedela. Adeer, waxaan kusii cayrsadoo kale meesha ma yaallaan.
Okay, marka adigu haddaad dayday, annagu daymayno, adigu daa, waxa ka sheegin, laakiin meeshaan inaan ka hadalno cayno noo ogolow.
Ha caayina, micnaha siyaasadda ku dhaliil, lama caayo qofka bini'aadanka ah.
Ukaadi, ukaadi, lacaayi ma ha loo caayaa, ha loo caayaa, macaaya haddaan idhi wax qaban ma oo haddii Alla kuu roon yahay waa nagardaamayhaya oo wuxuu na taraya iyo wuxuu noo galo iyo wuxuu noo gudo midna lama arka haddaan idhaa macaaya.
Maya.
Sooma muuqato.
Maya, caay maaha taas, waa dhaliil.
Okay, xagga idhig. Adiga waxaa tidhi madaxtooyadii yaan u dhuun daloolaa, waxayna yidhahdeen noo daa, waxaan isku ognahay.
Haa.
Waxaa isla weer qaboobidaa wax dad waa wareersheen.
Suuragal ma tahay waxay isku ogyihiin inay tahay inay jiidaan markii laga soo farxasho dhulkan? Suuragal ma tahay?
Waxay hee.
Labaad, waxaan kuu sheegaa saaxiibkiis ninkii odaga ahaa iyo maha ka tegey oo nimankan koraayey, soo saaxiibka keliya oo furaha oo marna xiraya marna damaaya ma ahayn?
Haa.
Wixii naafato iyo rasaas iyo buleendo iyo badar uu ka qaaday xagga u geeyey?
Meelu dhigto, meelu dhigto, meelu dhigto.
Wixii weel daba daloola, weel daba daloola miyaa la buuxaa? Hadda wax ma hayna annagu, wax nala ka cunayana lama arko, waxna tarayana uma jeedno. Waxaan kuu sheegayaa, ma wuxuu qaban waayey Xiin Dheere iyo Xagareey iyo Ceel La Helay iyo Ceel Garas iyo Qaycad iyo Bacaad Weyn? Intaas miyuu qaban waayey? Waxa uu haystaa oo madaxweynaha ku yahay na rasaas ba hadduusa haysan maaha, ma iska seexaya?
Waa been waxaas, waa marmarsiya la yidhaah, beentis waa.
Marmarsiyo waaye. Ninkaana wuxuu maha u joogaa Xasan Sheekh inuusan horumar gaarin oo nimankaasi ay ka adkaadaan, oo haddii Alla kuu roon yahay 5-tii sano iyo barkii kii ka horreeyey oo saaxiibkiisa ay ou joogay, dhibaatadii waddanka uu ku soo kordhiyey laba ujibaarkeed si loo yidhaahdo kii horaa fiicnaay, kii horaa fiicnaay si loo yidhaahdo maha u joogaa ninkaan.
Waa garta.
Kale uma joogo.
Anigu qayrna ka sugi maa, qaneecana ka sugi maa, dad muslimahoo hawshaana igala dhaxaydana la xifaaltami maayo ilaa la yidhaahdo carradii alaabtaasaa ka shanqartay oo ninkii waa dhaqaaqay. Waagaas Allahana gaarsiiyo. Tala aan ku leeyahana haddeer ma joogo, tala uusa kulahayna ma joogo. Hadda koonfurtii Gaalkacyo brobleemka ka jira iyo caawa waa fiirsaydaan u malayha.
Haa.
Qabiilooyinkii sacadka ahay way isu keena diray uu leeyahay, way isu keena diray, way isu keena diray, qoorta isu kaaya galshay leeyihi. Marka Ilaahii kii ka weynaayo oo asaga ka darnayna dhaafiyana waa noo joogaa, ragna waa joogaan. Waxa waaye ninkaasi wax daawaaha uu leeyaha lama arko. Ninkii saleemaalahoo la xanaaqayaana asagay u taallaa, ninkii saas u arkana asagay u taallaa. Si gooni ah waxaan u ammaanayaa reer Baxdaan, si gooniya u ammaanaya oo aan dhihi karo khayr iyo ijaabo Ilaahay raadigiisa, Ilaahay raallihaadi ka noqdo, dembigiin iyo dembi waalidkiisa ha dhaafo. Laakiin waxaan ka jeclaalahayn horta waa la tashaa. Hadda wixii ka dambeeya cawada ma wada joognaa, waa la tashaa. Midkaan fadhiga dambe oo laysugu imaanhayo oo Galmudug wax loo samayhayo waa la tashaa. Ninkee shisharaxaya xil guntadaa shisharaxaya xil guntade yaa yo Hawiye ka yahay, Habargidiri waaye, xagga noo dhig. Yow ka yahay cayr, cayrkaa ku koobnaato. 50 oday kitaab jaamaca la maraya berri hadduu edabdarro keeno inay naga baxayaan.
Sax.
50 oday kitaab jaamac ama inay dilaan, gacantiisa ay ku dilaan oo gacmahooda ku dilaan, ama ay haddeer naga daayaan. Waa la tashaan, mar dambe layska soo xaluulan maa, wallaahi layska soo xaluulayn carrada mar dambe. Akhyaaray waa idin salaamayaa.
Micnaha waxaa loo samaynayaa leeda odayaal sanadaha loo samaynaya oo dhaqana.
Oday maxaa loogu sameeyaa? Yaa kaa damiina? Adigu hadda doorasho ma rabtaa? Haa, yaa kaa damiina? Dad la kaalay, dad berri naga kaa qabtaa noo keen. Okay, 10 oday oo keenay, kitaabaa la marsiiyaa.
Waa gar.
Kitaabkaas jaamaca waxaad ku maraydaanaa la leeyahay. Haddii ninkaas danta Galmudug uu ka shaqayn waayo, inaad dadka ugu horreeyo naga qabaayo aad tihiin, haddaadna qaban karinina faraha ka qaada. Kitaabkaasaan ku nuuxnuuxaynaa, ayaguna geed dambayeysa calalin. Ilaahayna cadaabkii markay dhintaan uu ka waraabaya, adduunkana waa ku silcaya ilaa kitaab beenahay mareene. Waxay ku qasban yihiin marka uu luuq ka leexa tago inay xabad wejiga uga dhigtaan oo yidhahdaan ballantaas saas aheed. Nin kaloo aan aaminaynaana ma jirto. Xarig xarig dabinkeennaa oo dambale nijaasoobi maa, doofaar ku dhici maa haddii Alla idmo.
Waa isku dhammaad.
Xagga guntadow may maqle?
Aniga ay jawaabeen, fakarkaaga dhiibo.
May maqle waryaa?
Si fiican.
Si fiican.
Waxaan horta waa mahadsan yahay. Waa sax hadalkaas, waa ta'kiidin. Ano war dambe ku dari maa, hadal jecli lama baahna. Laba nin horta, nin annagaa iska qabanayna.
Sax.
Laba ninaa istakadooda halkan ka gudbinaya.
Haye.
Nin annaga oo naga dhashay oo annagaa iska qabanayna.
Waa qodob.
Ninna wuxuu ka dhashay nimanka la yidhaha beelweynta Xawaadle.
Waa garta.
Ninkaas waxaan leenahay Xawaadlow, haddaad warkiisa uu idiin dhahan yahana caddeeya, hadduusan idiin dhahanayna dulmi Hawiye, weliba dulmi Xawaadle iyo Hiraab dhexdiisa ah oo mar walba baraha bulshada soo maraya.
Waa kee kaasniyo?
Ninkaas naga qabta. Waa mid South Africa jooga oo la yaabay waxyaabaha uu ku hadlaayo lalabada ah iyo wax la fiirsan kara wax la dhegeysan kara midna ma ah.
Generaalka miya?
Midka jananka
Generaalka Hiiraan la baxay.
Haa, generaalka Hiiraan ugu qoran tahay.
Ahey, ninkaas Xawaadlow, ninkaas naga qabsada. Ninkaas dulmiyo baraha bulshada la wareegayaa, naga qabsada. Ninna waa nin Saleebaana, waxaa la yidhaahdaa wasaarad, wuxuu yidhi wasaaradda wax saasoo la baxay.
Wasaaradda cadaaladda.
Ninkaas annagaa iska qabayna, annagaana raadsayna.
Waa garta.
Laakiin ninkaas naga qabsada. Ninkaas hadalladiisa xanafta leh oo la wareegayo oo dadka iskugu diraayo oo leeyahay meel hebel Xawaadlaa xoreeyey, macawisla Xawaadleeyaa galay, xaggee dowladda joogta, xaggee mare nimanka Abgaala sheegaydan, xaggee wax ka dagaalameen? Baba war wax la dhagaysan kara maa warkaas. Niyo haddaadna maqle, nin weynaa tahay, ama dadka isku wad oo sida annagaan dadka isugu wadna isugu wad, ama iska aamus. Haddaada war aqoon intaasoo diraya.
Tooxowna ku dar, Tooxow, Tooxow. Tooxow ku daray ku dheheen dadku, Tooxow.
Yaa
Tooxow.
Tooxowgu waa kee?
Ninkii gambada soo xirtay.
Oo warkaas war male, kaasu jawaab male.
Mid kalaa la iigu daraa anigana. Mid kalaa la iigu daraa.
Haye.
Hay ku darso.
Haye.
Waaye war kalkaal miyaa la yidhaah?
Warkal hay.
Dhibaatada taagana waxay tahay horta laba daran mid dooro hadday kugu timaado dhibkeeday leedahay, labadiina ay daran tahay.
Waa gar.
Marka diinta islaamkuna waa noo sheegtay oo waxaa la yidhi laba khasaare haddaad aragto, midda ugu midda yar oo fududaad qaadayda, hadda mid aa ku faa'iidayda lama arko.
Sax.
Midda ugu yar oo fududaad qaadayda, midda culus waa ka wareegayda. Horta nimankan dhedhanna haddii laga soo jeesto, waxaan u malayhayaa horta ninkii dhibaata uu ka tegey odaga ayuu hore.
Jenaraal Kiiraan, Jenaraal Kiiraan wuu idin dhegaysanayaa.
Wuxuuna ka tegey walaalow gacalaye, wuxuuna ka tegey miduusan kolley midow isagu islahay carrada ku qarib, laakiin asagoo uusan dib dambe siyaasadda Soomaaliya uu ugu soo laabay inuu ka tegey.
Waa gar.
Wiilkaasi waxaa la yidhi Guraceelow ku dhasha, nin cayra waaye, ma garatay?
Waa gar.
Waxa uu daldalaya haddaad aragto waa yaabayda. Waxaan u malayhaa dhowrka sanoo soo socota qofba marsaan u qabayno, xabeeb u geyhayno, in waktigu nooga le'daan ka baqaynaa, laakiin waan ku darsaynaa oo Ilaahay ugu ogyahay 2 sano iyo 3 sano oo kale aan ku darsaynaa inta la aruuraayo dadkaas, cunugaas warkalkaalka la leeyahay oo kale iyo wixii lamida iyo.
Nin warkalkaalkaas, warkalkaaskan halku ka yimidaa tiri?
Guriceelow ku dhashay.
Waaba la yaqaanba.
Waaba la yaqaan, xay tahay mawaalanta musaafirinta oo ilaa social media inuu kuu xisaaban yahaan moodayo laftaada.
Ma wallahi warkalkaal ma aqaano, ma aqaano.
War kalkaal intaad qorto waa kuu soo baxayaa ee bal hal kiliib oo ka mida dhegayso, kuwa ugu dambeeya xataa kuwa hore iska daayay. Ilaahay yaa.
War kalkaal waan aqaanaa, war waan aqaanaa, war raalli ahaad, war waan aqaanaa, war si fiicanan oo aqaanaa ninkaas. War kalkaal waa hoos gelisaniyaho.
Habeen dhoweed intaan isku baxnay oo dhinac walba ka dhigay oo dhinac walba ka dhigay oo dhinac walba wax u tusiyey oo wax walba saas u tusiyey, markii dambe shuruudaan kala qorannay oo waxaan idhi ninkan haddii Alla kuu roon yahay maha ka baxayo aad ammaanaydo.
Niyo adiga social media aad u ilaalisaa, maxaa ka wadaa laakiin?
Xal ula waardiyey waaye dadka xabeebaan rabaa inaan qaar geeyo. Dadku dadkiyo maaha, dadku daaway u baahan yihiin, aqaan wax lagu duraya. Mideeda labaad waxaan kuu sheegaa. Ma maqlayday wadaadka kasoo Universal u fadhiya oo arrimaha diiniga ka hadla oo la yidhahda Sheekh Usuuli, ma taqaanaa?
Si aad iyo aad.
Usuuli, haa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana been idiin sheegayne, nimaa inya Xamar ka wacay oo wuxuu yidhi: "Shiikow, waagii dhoweedoo Maxamed Cabdullaahi ou joogay meel biyood oo biyaha oo waa taqaanaa mawasaxooyinka." Anigu markii igu dambeyda mawasaxa la dhihi jiray, ma aqaan hadda magacyo badan ay la baxeen, biyahan caagaga ku jira oo kristaalka ah oo lacagta la siiyo, soo ma taqaanid?
Haa.
Mahaasaan ka shaqay ahey, caafi waaye. Mahaasaan ka shaqay jiray uu yidhi. Aniga ma caafiyaan ka shaqay jiray ma dhihin, meesha magaceed ma sheegin. Mahaasaan ka shaqay jiray uu yidhi, biyo wax lagu soo akriyey oo sixir lagu soo akriyey aan ku dari jiray uu yidhi, aan ku shubi jiray yuu yidhi, waastada oo caagagaas markaas kabacdi biyaha u dhiibayda aan ku shubi jiray yuu yidhi.
Waa gar.
Sababtaa ugu shubi jirta waxuu yahay, wuxuu yidhi Farmaajo inaan laga hor imaanin noocaasaan waxay diinta islaamka waxay ka qabtaa. Wuxuu yidhi sixirku inuu xaaraam yahay sooma ogid? Haa. Inuu dembi kabaa'ira yahay sooma ogid? Haa. Wuxuu yidhi ummaddii biyahaas cabtay cafiska dalab uu.
Ummadda macnaha biyaha caafi oo dhanaa la sixri jira.
Waa adiga biyo waa biyaha la iibsho qayb ay tahay maaqa, biyuhu waa dhowr qaybooda, ma ogtahay? Waa biyahaasaan ku shubi jiray uu yidhi, waastadaan ugu shubi jiray uu yidhi. Kabacdina magaalada loo beec gey jiray, kii cabaaba isagoo aad mooda nin malaria dhoobay ku cuntay oo qarqarayo le Farmaajo nin fiican waaye, nin xun maahan, ay imaayaan dadkii. Marka dadkii in la maskaxdii laga dhaqo, xabeeb la geeyo, daawooyin la siiyo foortaa oo caalamku aan ka codsaynaa horta caalamku inay daawooyinka si, laakiin qur'aanaa ka adag.
Qur'aankeenna culummada noo soo gurmataan leeya.
Waa garta.
Culamada noo soo gurmato masaajidada qur-aanka laga akriyo.
Haddeer waxaan u malayhaa Galmudug saas ma u taagan tahay? Tiibishe iyo qaaxa Allaha igu riday inaana been idiin sheegayne. Biyahaasaa Qoorqoor loo dhiibay madaxtooyadii inuu ka waraabshaadba odayaasha inta u yeerto. Kii ay salaamaan, kay salaamaanna waa la midow noqaa. Midkay salaamaan see la yahay malfiic wax waliyow sixirkaasi waa jiraa, waa sax. Bal usuuli dib u raaca Universal YouTube-kiisa.
War anaa dhegeysta, waa sax warkaas.
Marka sixirkaasaa jira, caradiyaa loo qaybshay, cunugan kalkaalaa ka mid a horta.
Ilaahaan ka magan galna, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka magan galna. Biyaha warshadii oo dhanaan la sixrayaaba.
Yaa.
Ma irsaaqada asagana ka gashay garan maayo. Dadkii xay tahay malaa'igma waxaad leedahay dadkan ma saarna. Waxaa la sheegayaba haa jira, waxaan ma Ilaahay dhinaca kale afkooda u qalloocesho. Wax kasta in laga jawaabaa la rabaa, wax kasta, wax kasta.
Maa tiri generaalka waa idin dhegeysanaa, maa tiri?
Aa, wuu idin dhegaysanayay, mar dhow uu ku jira, ha hadduusan ka bixin hadda.
Generaalku hadduu wax
la dhegeysanaayo haddii kaleba u sheeg adeer, u sheeg.
Hadduuna maqlaayo generaalku, hadduuna maqlaayo koonfurta Gaalkacyo iyo afka Muqdisho, bani aadamka ku nool war deeqa ha sheego ama ha iska aamuso, oo haddii Alla ku ron aqoonihiisa ha iska tuuriyayso. Ninkaana Cali Jaytaa war u sarbeebay inaad dhegaysaydeen iyo Cali Jayte wuu ka hadlay, Cali Jayte ninkan waa ka hadlay.
Waa dhegayst, waa dhegayst.
Haddee wixiibaa dadkiiyaa wejigoodiiba sar noqdaba, saray noqdeen wax xishood.
Ku soo celi, Cali Jeyte wuxuu yidhi, ku soo celi. Sanbalolshana wuu ka hadlay, anaa dhegaystee.
Cali Jayte wuxuu yidhi nimanaha social mediaha war la wareegayuu yidhi, oo lahu yidhi dowladdu wax ma tarin, dowladda gaabisaa ku jira. Waana run oo markaas xilliyadaa saasou lahay oo wararkaas liidaanyada uu la wareegayay. Wuxuu yidhi war Ilaahay baan idinku dhaarshaye, ma dowladdii aana hagrata maanta? Maya, aan la soo booday. War ma afataa weydeen? Maya. Ma buleendaad weydeen? Maya. Ma qodxihiyaa weydeen? Maya. Ma gaadiid aad raacdaanaa weydeen? Maya. Halkaas wuxuu yidhi diyaarad
Dhaawiciina la qaadi waayey.
Niyo soo tiraahday mahaan soo degaydaa ou yidhi dhaawiciina la saaraa meel lagu daaweeyey mataqaanaa? Maya.
Waa maya.
Qaaraa suuragal uu yidhi inay Istanbul jiraan iyo dibadaha loo qaaday yidhi. Marka wuxuu yidhi dadka noocaasi oo wareegaya warkooda iska ilaalisha. Jananka uu sheegaya warkiisa wax kale sheegi may liidaanyo waa waxaanoo
Soo fadhiistay inuu yidhaahdo hiraab ha la iska ilaaliyo. Xawaadlow hiraab iska ilaaliya, Xawaadlow hiraab iska ilaaliya inuu yidhaahdo hadda keena haddana.
Caqli haddaan ku tegayo waa u jawaabi lahay, laakiin ereygaasoo kale Sanbaloolshe hadduu ka soo yeero, Cali Jayte ka soo yeero, waa u jawaabi lahay oo jawaabtiisa waa hayaa. Laakiin afkayga maadaama hadda nimankaas sharafta leh ay ka soo baxeen, nimankaas sharafta leh oo afkayga ka soo baxay, xaalaan siiyey niman khiyaara oo sharaf ah oo aan maantay deegaankeenna kuwa madaxda ah aan ka jecelnaha waaye. Waa niman sharfan, lama taabtaan waaye, waana ku mahadsan yihiin.
Asxaabay, labadiinaba wakti dheer aan isla qaadanay, waa idiin mahad celinayaa waktiga ila qaadateen sida fiican oo aad maaragtay nin walbaba fakarkiisa u dhiibtay, nin walbaba meeshii maskaxdiisii iyo fakarkiisa uu tusana ka hadlay. Waa Xil Guntade oo idin leh barnaamijkan oo kale ilaa aan isugu imaanayno, ammaano Allah, Ilaahay ha idin nabad yeelo. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله.
Saxaabay, waa isku dheeraanay. Wararkii aan idiin haya caawana waa idiin soo gudbiyey, waraysi dheerna waa galay. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Barnaamijkan oo kale intaan ku kulmayno, waa Xil Guntado inkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.